Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka laabanaya go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay kulamada baarlamaanka. Haddaba maxaa isbedelay? Goorma ayuu Mursal ku dhawaaqi doonaa go'aankan? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo xildhibaanada mucaaradka ah ee maanta loo diiday inay galaan xarunta Golaha Shacabka, lana weeraro madaxda ugu waaweyn ee mucaaradka. Qorshe halis ah oo ka socda Muqdisho ayaan xogo idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a kulankii baarlamaanka oo maanta jawi degan ku soo dhammaaday iyo tuhunkii cuslaa ee laga qabay muddo kororsiga oo saddex arrin darteeda u baaqatay. Haddaba goorma ayaa madaxne Farmaajo loo samaynayaa muddo kororsiga? Maxaa looga hadlay kulankii maanta madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Xogo ku saabsan kulankaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Kulamadii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada oo u hakaday saddex qodob oo la isku hayo iyo madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo cadaadis lagu saaray in aanay ka qaybgelin kulamadii socday. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shaqaalaha caafimaadka qaarkood ay diideen inay qaataan talaalka cudurka COVID-19, waxayna sheegtay in shaqada laga eryi doono shaqaalihii diida talaalka. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaadanaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, xilli uu hakad ku yimid shirarkii u socday madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista maamulkaasi. Qodobadaasi oo dhan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa. Waa habeen Arbaco ah, 31-ka Maarso 2021-ka. Daawadee, like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada si ay dad badan u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa amray in xabsiga la dhigo xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka ku jira, lana weeraro madaxda Badbaado Qaran. Ciidanka Ilaalada Shacabka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen guud ahaan ammaanka Villa Hargeysa maanta laga bilaabo ilaa inta laga ansixinayo qorshaha mudkororsiga. Sarkaal ka tirsan Ilaalada Shacabka oo maanta tegay xarunta baarlamaanka ayaa laga soo xigtay in ay amar u haystaan in ay xabsiga dhigaan 15-ka xildhibaan ee ganaaxa uu ku dhacay haddii ay yimaadaan xarunta. Dhinaca kale, ilwareejo muhiim ah ayaa Fagaaro u sheegay in uu socdo qorshe la doonayo in lagu weeraro madaxda Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho laga aasaasay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa la soo dhoobay ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta celiyey xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka xilli ay ku sii jeedeen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa laga celiyey isgooska Dabka ee Muqdisho, waxaana loo diiday inay kasoo gudbaan. Isgooska Dabka ayaa ciidamo nagu celiyeen aniga iyo xildhibaano kale, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee Sabtidii la soo dhaafay buuqa iyo foodada ka sameeyey kulankii baarlamaanka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo gaaraya ilaa 15 xildhibaan lagu eedeeyey in ay buuq iyo foodo ka sameeyeen kulankii Sabtidii ee baarlamaanka, kuwaasoo ilaa iyo amar dambe laga mamnuucay kulamada soo socda uu yeelanayo baarlamaanka. Goordhow waxaan eegi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka noqonaya go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan ee uu ku ganaaxay inaysan imaan karin fadhiyada baarlamaanka. Faahfaahino ku saabsan iyo isbeddelka ku yimid go'aankii guddoomiye Mursal ayaan goordhow eegi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa ku soo dhammaaday jawi degan, ayadoo ay ka maqnaayeen 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay inay yimaadaan shanta kulan ee soo socota, kadib fooda ay sameeyeen kalfadhigii Sabtidii la rabay inay yeeshaan Golaha Shacabka. Sida ay ogaatay Fagaare Production, kulankii golaha ayaa kusoo xirmay jawi degan, waxaana meesha ka baxday tuhunkii laga qabay in xildhibaanada la horgeeyo muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha uga baxay saddex arrin dartooda, sida ay Fagaare u sheegeen ilwareejo ka agdhow Villa Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka. Qorshihii muddo kororsiga ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, digniintii cuslayd ee Madasha Badbaado Qaran iyo shirarka goonigoonida ahaa ee ka socda Xalane.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in saddex ajande keliya ay miiska saaran yihiin, kuwaasi oo kale ah cudurka coronavirus, u codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka waxaa soo xaadiray 139 mudane, sida uu guddoomiyaha ka sheegay furitaanka kulanka, waxaana ka maqnaa 15-ka xildhibaan oo uu guddoomiye Mursal ka mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada, kuwaasi oo ay isurtaag ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalka. Si kastaba, kulanka maanta ee Golaha Shacabka uu yeeshay ayaa ahaa mid indhaha lagu wada hayay, iyada oo qorshaha mudokororsigana uu si weyn u baahay, midaasi oo keentay in ugu dambeyntii uu meesha ka baxo kadib markii uu wajahay culaysyo badan, cabsi badanna ay ka muujinayeen xildhibaanada qaar iyo mucaaradka. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abiikar Nuur, oo khudbad u jeedisay xildhibaanada ayaa sheegtay in cabsi xoogan ay ka muujiyeen talaalka AstraZeneca in ay qaataan qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya. Maalmaha soo aadan xoog ayaa lagu siinayaa shaqaalaha caafimaadka talaalka COVID-19, haddii kale shaqada ayaa laga eryayaa kuwoodii diida, ayay tiri wasiir Fawziya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee uga imaanaya wasaaradda caafimaadka. Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed inta la og yahay 367 ruux oo xildhibaano ay ku jiraan ay u geeriyoodeen cudurka corona 4-tii toddobaad ee ugu dambeysay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad like saarto muuqaalka, aadna la wadaagta asxaabtaada si ay u daawadaan. Markana waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo iyagu isku mowqif ka ah xiisada doorashada dalka oo meel xasaasi maraysa. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed oo xulufo dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka doorashada iyo kulamadii u dambeeyey ee ay la qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidaan xogo ku helayno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulankan diiradda ku saaray sidii meel dhexe la isugu keeni lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ay isku hayaan. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulankan sidii uu u qabsoomi lahaa shirweynaha doorashooyinka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka oo xilligan ku gudban yihiin caqabado hor leh. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay hakad galeen wadahadaladii goonigoonida ahaa ee u dhexeeyey shanta madaxweyne, kadib markii Axmed Madoobe iyo Deni ay shuruudo ku xidhan ka qaybgalka shirweynahaasi. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxay isku dayayeen inay qanciyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga qayb galaan shirka teennada Afisyooni. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa inuu ka laabto go'aankii uu 15-ka xildhibaan uga joojiyey kulamada baarlamaanka, kaasi oo caro iyo hadalheen badan dhalisay. Ilo xog ogaal ah ayaa Fagaaro u sheegay in qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ay kulan la qaateen guddoomiye Maxamed Mursal inta uusan furmin kulankii maanta, ayna ka wada hadleen xaaladii ka dhalatay go'aankaasi 15-ka xildhibaan looga mamnuucay, iyadoo lagu tilmaamay sharci daro. Wararka ayaa sheegaya in kadib wadahadalladaasi uu guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu aqbalay in kulamada baarlamaanka ay si caadi u socdaan, islamarkaana 15-ka xildhibaan ay kasoo qayb galaan. Waxaa sidoo kale arrintan gacan ka geysanaya inuu fashilmay iskudaygii muddokororsiga kadib markii ay beesha caalamka cadaadis saartay Mursal, sidaa darteedna aysan jirin cabsi uu Mursal ka qabo xildhibaanadaasi. Guddoomiye Mursal ayaa Sabtidii la soo dhaafay qoraal uu soo saaray waxa uu 15 xildhibaan ka mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka ilaa shan kulan, kadib markii Sabtidii lasoo dhaafay ay baajiyeen kulanka Golaha Shacabka ayna hor istaageen. Waddooyinka ku hareeraysan aagga madaxtooyada iyo xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta la dhigay ciidamo fara badan, kuwaasi oo maanta ka celiyey 15-kii xildhibaan inay galaan xarunta, iyada oo si arrintaasi loo fuliyo ciidamo badan lagu soo daadiyey waddooyinka caasimadda. Lama oga wakhtiga uu ku dhawaaqi doono guddoomiyaha baarlamaanka go'aankan cusub ee uu qaadanayo. Markan waxaa eegaynaa shirarkii ka socday magaalada Muqdisho ayaa hakad ku yimid kadib markii qodobada qaar ay isku fahmi waayeen madaxdii uu shirka Muqdisho uga socday ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaa hakad ku yimid shirarkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana baaqday labadii kulan ee u dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore iyo shalay ee shanta madaxweyne goboleed.
Shirkan oo socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey oo dhacay galabtii Isniinta uu soo dhammaaday, ayada oo dhinacyadu ay isku hayaan qodobo dhowr ah, waxaana baaqday kulan qorshe uu ahaa in dib la isugu laabto xalay fiidkii hore. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa rumaysan in caqabadda ugu weyn ay tahay in saddexda maamul ee kale aysan lahayn awood ay go'aan ku gaaraan, mar kastana ay dib ugu laabtaan Villa Soomaaliya ama ay ugu yaraan teleefoon u diraan kadibna la soo bedelo, taasi oo xalka sii fogeynaysa, ayay yidhaahdeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen saddex qodob oo kale ah: in shirka ay ka qayb galaan musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka la ballaariyo islamarkaana mucaaradka loo ogolaado, halka saddexda madaxweyne goboleed ee ku xidhan Farmaajo ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay diideen arrintaasi. Dhinacyadu waxay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobta uu shirka ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan goobta lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, halka maamulada kale ay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta ay sii joogaan iyo madaxda maamulada bannaanka ay uga soo tagaan ciidanka la socda. Isla qodobka amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynuhu uu la imaan karo 18 askari oo kuwa dharcadka ah ee VIP protection loo yaqaano, halka maamuladana loo ogolaado min shan askari oo dharcad ah. Qodobka saddexaad ee la isku fahmi waayey ayaa ah madaxda maamul goboleedyada waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajandaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajandaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, halka Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen dhacdooyinka iyo qodobo ka baxsan mowduucyadaasi. Ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey in labadii maalin ee hore ee shirka aan looga hadlin qodobo muhiima, balse lagu dhisayey kalsoonida madaxda iyo isfaham dhexdooda, laguna xalinayay tabashooyinka ay kala qabaan, balse dooda qodobada la bilaabay labadii maalin ee dambe. Waxaa weli socda dadaalo ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo xalay la kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, mana cadda haddii kulamada ay dib u bilaabi doonaan maalmaha soo socda ama maanta. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qayba ka mid ah waddada aada Daarusalaam ee Muqdisho. Qaraxaasi oo geystay khasaare u badan dhaawacyo. Qaraxa oo miino ahaa ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafik, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi qaraxa lagula beegsaday halka loo yaqaano xooloqalka, waxaana ka soo gaaray khasaare dhaawac ah. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey qaraxa kadib. Weli ma jirto wax hadal ah oo ay ilaamaha amniga ka soo saareen qaraxan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis ku sameeyey maareeyihii hay-adda duulista iyo madaarada ee maamulkaasi, Cabdi Maxamed Rodol, oo lagu bedelay Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan Qalinle. Muuse Biixi ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka oo horumarinta jidadka ogeysiiyey xilka qaadistan iyo shakhsiga cusub ee lagu bedelay, waxayna u cuskatay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland. Maareeyihii hore Cabdi Maxamed Rodol ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee uu soo qabtay muddada uu xilkaasi hayay, halka Cumar uu u rajeeyey inuu shaqada ka sii wado meesha ay joogto. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.